Dadkii loo igmaday waa la kufeen.
Baashaan maanta Wacaysle maadaama ay u shidan tahay aanu la kulmin
Ayna weydiinayaan Farmaajo iyo Imaaraadka maxaa ka dhexeeya?
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duufaanadii culus kaga socda magaalada Muqdisho, mucaaradkii oo soo bandhigay arrin ee aad ula yaabay, gelgelina Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Khayre, Sheekh Shariif waxaa lagu kulmay magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadii ugu badnaana la diyaariyey Badbaado Qaran 2. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay xaaladda faray ka baxdee. Wuxuu diray Yaasiin Farey, wuxuu u diray odayaashii Mudulood oo taagan yahay Sheekh Shariif raggan ha layga qabto. Marka odayaasha u tagan waxay ugu jawaabeen dalka in lagaa qabto waa adiga iyo siyaasadda saaxiibada wado, xisbigaana dalka ha ku burburin, anaga haddaan Muduloodnahay kaa yeeli mayno waddada Xasan Sheekh Maxamuud ku socoto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii oo si mucaaradka ahay wuxuu ku hadaaqi jiray oo soo bandhigay jabal ila dhegeyso.
Annaga keligeed ma aha, waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahay gogosha iyo wuxuu ka hadlaa wadaniyadda kafankeed u garaacay. Xilligaasna waa Badbaado Qaran 2 ayuu abaabulay, Hotel Jazeera ka soo hadlayay. Madaxweynaha sharafta leh maanta haddana xilka hayo wuu diidan yahay inuu xilka gogosha soo dhigo. Taasi Soomaali ay taagan tahay war madaxweyne wadar ogol u soo laabo, dalka in la badbaadiyaa muhiima, laakiin wuxuu taagan yahay wax iga quseeya ma lahan.
Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen. Dadka Soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen, golayaalay u doorteen, golayaashii wakhtigoodiyaa dhammaaday ayagoo shaqadii loo igmaday aan qabanin.
Dadkii talada loo dhiibay waa la kufeen, waana Farmaajo. Farmaajona ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aan asiga meega u qaadi jiray, Farmaajona meega uma qaadan. Barbagandada maalmaha la wadana Farmaajo Imaaraadka isku fiicanna, taasna waan ka hadli doonaa. Iskumana fiicna Farmaajo Imaaraadka, iskuma soo dhowo. Farmaajona xilligiisa markuu hay dalka wuu ka nadiifiyey. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayagana way kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaaday Imaaraadka in xaaladooda ay xaalad fiican ahayn. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa 3 sano waxay ku dhammaatay meel cidlo halbacaad lagu lisay.
Talay u baahan tahay marka. Taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay, wada ogol inay ahaatay u baahan tahay. Mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin, shirkaasna la soo wada la wada yimaado lana waxeeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa maanta taagan, loo joojin maayo. Shalayna wuxuu ku dhahayay waa waxaa loo soo laabtay gogashii wadar ogol. Marka madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud damac miyaa wada mase kursiga inuu ku sii dhegnaado, asiga ilmihiisa inay meesha sii joogaan? Siyaasadda markaa kursiga ku fadhisay wejiyadaas badan ayay leedahay, waana dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed haysato. Taana waxaa ku caddaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad culus lagu kiciyey oo afarta jiha looga soo galay. Asigana wuxuu sameeyey maadaama mucaaradka imaadeen, wuxuu taagan yahay waddooyinka ha laga xiro, neeftaa lagu celiyo. Wixii shalay ka qelinaya markii Farmaajo uu joogo maanta uu sameeyey, la dhegeyso.
Jidka ma arkaysa lambar 4, jidka ma arkaysa tribuunka, wixii jidad la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xidhay maantay, isagoo dareensanaa in mucaaradku ay ku kulmayaan mawlicii Macallin Nuur oo hadda ka hor Farmaajo markuu xukunka joogayna Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu ka soo jabhadeeyey.
Haddii mawlacaas xilliga mucaaradka ah lagu soo dhowo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana mucaaradkan ay ku kulmayaan mawlacaas, wuu ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ergana waa u diray arrintaa inuu ka hor istaago kacdoonka ka bilaabay magaalada Muqdishona. Wuu ka cabsanaya in xisbigiisa lagu kalabkalabeeyo, xisbigii cadaaladda ee wadajirka oo lagu dhisay in la isku handado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddadii uu shalay kursiga ku koro ayaa maanta looga dejinayo.
Ragga maanta hadda joogaa iyagoo isku doon saaran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer koonfurku, kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga. Waayahay.
Nin kastaba maalintiisa madfac loo rida, baashana wuu kugu imaanay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaa ku indha adeegayay wixii talada dadka loo dhiibay, mas'uuliyadda loo dhiibay way la kufeen. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii uu shalay ka calaacalayay ayaa maanta asagana haysata. Waa ayaan xumada maanta inay haysato.
Laakiin mucaaradkii intay isu soo bahaysteen, iyagoo qabiil walba leh oo Daarood leh oo Digil aw Mirifle leh oo Hawiye leh, 214 technica iyagoo wata iyo baabuurta raaxada isugu jira, waa 200 hal afar, 214 baabuur oo technica iyo baabuurta raaxada isugu jira.
Haddii mucaaradka awoodooda ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii shir deg deg ayay gelin Villa Soomaaliya. Yaasiin Farina waa loo diray, imaamkaa loo diray, odayaasha mudulada loo diray inuu arrintan ka istaajiyo, maadaama qaanadii Waceysle ay u kala kacsan tahay, Mudulood u kala kacsan tahay, kursigan ay maanta Hawiye ku fadhiyaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis aan laga hor imaanin. Laakiin wax lagu dhahay ayaa la yaab ku noqotay, iyo mucaaradka soo bandhigay 200 oo tikniko iyo 14 gaari raaxo wataan. Awooddii Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud waddooyinka xiranayana filinkaas uu shaqayn waayey.
Ayaa waxay ka soo galeen buundooyinka waa beri baa loo yaqaanaa. Mawlaca Macalin Nuurna waxaa weeye, ma arkaysa, Hodan baa lagu tiriyaa. Waa meeshii hadda kahor mucaaradka ay isku urursan jireen. Cabdiqaadir Macalin Nuur oo isagu ah safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha islaamka.
Macalin Nuur xertiisa waxaa lagu yaqaanaa dhexdhexaadka ummadda Soomaaliyeed ee wadar ogol. Mucaarad kastana way soo dhaweysaa, dalkana waxay u soo celisaa sida lagu heshiiyey ee wadar ogol. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaad qabyaaladiisana u galay, laakiin way u shaqayn weysay. Wuxuu isku dayay hub iyo dhaqaalo badan kasta intuu meesha geliyo si uu uga dhaadhacsiiyo, laakiin markuu arkay in taladiisa faraha ka baxdo, waxa lagu yidhi:
Uuna u sheego in mucaaradka macnihii aanu la kulminin, bahashana la qabiileeyo, bahashan maanta Wacaysle maadaama ay u shidan tahay, in mucaaradkan soconaaya aanu la kulmin, uu gogosha la gediyo.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casharadiisii hore u dhigi jiray ee u shaqayn jiray, markan waxay taagan tahay hawadii ka xirmata, meel meel baasha u dhaqaajiyo la'ya. Shaatiga uu tolanayana Mudulood nafsadooda dheh madaxweyne ma shaqaynayso. Haddii shalay aniga aan kugu taageeraynay in Farmaajo aad mucaaradayso oo meeshan mawlacan aad kaga ridi jirtay kelmadaha ad adag, maantana adigana haddii lagu rida adkayso, dadka waa mucaarad, way ku dhaliilayaan, adigaa diiday kursiga in la wada leeyahay, beesha caalamkana wayna taageersan tahay. Madaxweyne cidkaa yeelaysa male, aniga walaalaha dulmina kuguma raacayna, baasha wadar ogola la yidhaahda dhulka soo dhig. Xasan Sheekh Maxamuudna war baasha waa noo kala kacsanta, maqaayadda uu taagan yahay.
Laakiin Yaasiin Faray markuu sidaa u galayba, ilaan Xasan waddooyinkuu xiray, ma og tahay, durbadiiba ma arkaysa waxaa weeye mucaaradkii baa soo galay iyagoo 214 tignika ah iyo baabuurta raaxada isugu jira wata.
Mar haddaad awooddaada hore loo yidhi ninkii shanta farood kaa celi wey sharci sharci kaama celiyo. Ragga markay soo bandhigeen sahmin inuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, boqolaal la soo baxeen ee banaanka taagan yihiin, madaxweyne xilligaaga waa soo dhaweeya mucaaradada bilaabanayso. Taasaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge kasto meel kasta u diray, odayaalo u diray, Mudulo isugu wacay, dhaqaale fara badan u bixin waa ada kursiga macaan badana markaa ku dhegan tahay.
Oo Xasan uu celin kari waayey, uu laga baqay oo xooggooday ku yimaadeen, looguma talagelin. Waxayna iska soo raaceen meesha la yidhaahdo meesha uu degan yahay garoonka agtiisii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu degan yahay ayay iska soo wada raaceen.
Ninka magaalada Muqdisho ee miisaanka culuska ka ah ee kala dhaqaajinaya mucaaradkoo dhan, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sida jimciyo kale meega u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dhahayaa masaajidkan maanta ku soo tukanayna, waxaan ku soo tukanay masaajida kale, waxaan ku soo cararnay amni darro dadka darteed, haddana waxaan haysanaa nabad iyo barwaaqan ku haysanaa aniga mucaaradkeena inaan maanta isbahaysano.
Siyaasiyiintan madaxda masaajidkaana maanta ku soo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma tukan karno. Waxaan ugu tukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhiisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina.
Haddii maanta argagixisadii magaalada Muqdisho ay noqotay inay aagag badan inta iska soo galaan masaajidada dadka ku dhibaateeyaan ayagoo diin ku gambanaya, tana ayaa noo fiican una inaan isbahaysano, aagag xiranno magaalada Muqdisho. Xilligii badbaado qarantuuna waagii ayaa bariyay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma filinin inay siyaasadda marba dhinac isku rogrogayso, laakiin markasta waxaad ka dhadhacsaneed inuu kursigan qaabka ku joogaba inuu joogi doono.
Isaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabana uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya waxaan u marnay duruufo adagaan u soo marnay dalkan in argagixisada laga qabto.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajid meega qabsan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meega uu qabsaday masaajidka gudihiisa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa wacina xilliga mucaaradka ahay oo Farmaajo kabaha la dulmaraa, bal ila dhageyso.
Ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walba qawaaniinta iyo shuruucda lagu heshiiyaa ka weyn. Janan lagaa dhigyaa adoo shalay askari ahayd, Iyo maxaan ku idhahdaa abaalmarin kale lagu meel kale lagu waxeeya, iyo adigoo maxaan ku idhahdaa baagamuundo ah oo jidka joogi jiray diblomaasiyaa tahay lagu yiriyaaba.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad yahay waxaa is leedahay hadalkiisa waa macaan yahay, sida malabka u macaan yahay. Wuxuu iska kaa dhigaa wadaniyadda kaala aragu xirana. Haddana iska daayay taliifanaxna wuxuu ku bedelay in adeerkiisa Abgaal intuu kasii tago Wacaysle ku bedelay. Siyaasadda dhammeedba wuu walaaqay. Wuxuu dhahayay Farxaanow dhiiqaa lagu gelino hayaa, Farxaanow dhiiqaa lagu gelino hayaa. Taas maxay ku noqotay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisii oo shal isticmaalayay inuu soo dhammaaday. Kii maanta yaalana wadar ogol waa laga diiday. Baashi inuu wadar ogol u soo celiyo ayaa lagu qasbay, laakiin wuxuu rabaa inuu dhaho aniga wadar ogol waxaa hayaa xisbiyaan dhisto, xisbigan lagu mid yahay, Qorqooraa ku jiro, Guudlaawaa ku jiro, Laftagareenaa ku jiro, dhammaan waxaa ku jiro Saalaxaa ku jiro, dhammaan qabiiladii 4.5 ku jiraan. Wuxuu ah shaatiga u geliyey.
Macnaheeda maaha inaad dalkaana aad adiga aad mas-uuliyaddiisa qoorta gashan kartid. Dadka waxa ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo waaba la gartayba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa maanta isduqeynaya. Waa waxa ugu liito inuu qarankiisa Soomaaliya maanta burburiyo oo kala dara ciidamadii oo meel kasta ka muuqato rafaad, dhaqaalihii laga xirto, askartii maanta rafaadsan yihiin, cuntadoo la musuq maasuqay. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlaya waa wax maanta asiga shalay soo dhihi jira maanta haysato. Hadalka markaad godob gasho maalin bay adina kula degaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma dhehaynin maalin maalmaha kamid ah qisadan kugu dhici doontaa, laakiin baasha way ku timaada dareenka.
War yaan dad kale loo dambaabina, dalkan ha loo turo. Ummaddanna annagaa mas-uuliyaddeeda iyo ummadnimadeeda iyo hoggaankeedii soo doonanay oo u taagan. Kuwa maanta shalay haya iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid, dalka mas-uulaa laga wada yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaab ku dhahay dalka mas-uula laga yahay, laakiin maanta dastuurka doo bedelay, doorasho qof iyo cod anaa qabsanaa yiraahday, gobolladii lasoo qabsana wax ka qabanin, tuulooyinkii la xoreeyey dib loo soo noqday. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii la hadlo wuxuu taagan yahay waa la kala kacda, baasha way dhaqaaqday, meel fiicanay maraysaa, qof ka soo hor imaan karna male. Dhoolatuskii mucaaradkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu qabsaday markuu arkay magaalada Muqdisho in lagula jaalanji gareyn karo.
Jawi ka duwan jawigii hore ee mucaaradka ay ugu shiri jireen magaalada Muqdisho ayay dhoolatus ku soo bandhigeen, laakiin Xasan middaasi way u cuntami kari weyday. Waxaa meeshaasi jooga nin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu ka biqay oo macnihii safiir uu ka dhigay oo haddana khaliifka ah oo Macallin Nuur ma arkaysa uu dhalay oo Wacaysle ah, Cabdulqaadir Macallin Sheekh Cabdulqaadir baa la yidhahdaa.
Haddii maanta siyaasadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawlic uu shalay ka mucaaradi jiray oo arkay mucaaradkii Muqdisho dhan in meesha lagu soo dhaweeyey ee la yiraahdo meeshaan gurigiina waaye, meeshaan ra'yigiina ka dhiibta, Macallin Nuur iskugu imaado mawliciisii, Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu gacmaha saartay. Wuxuu taagan yahay balan waxayna isla shaqeyno oo siyaasadda isla dirdirino, maadaama Mudulood islana Abgaal islana baasha in la dhaqaajiso. Hadda baasha anay noo shidantay ma naga hor timaaday, markaasuu baasha loo jooji maayo, baasha ma shaqeynayso. Danna waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inay wax wada leeyihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan markasta wuxuu aaminsanahay in siyaasadda dastuurka hadduu bedeshay u shaqey doonto, dhaqaalo fara badan ku bixiyo, ku qabsay ku qadimaysay.
Isagaa meesha ka hadlay, waad aragteen. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma ahan in mucaaradka lagu soo dhoweeyo meeshii shalay Farmaajo macnihii aan ka mucaaradaynay mawlicii. Si taasi uu u baajiyo wuxuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud Yaasiin Ferey nimay dhahaan oo u dhashay Wacaysle. Farmaajo markuu joogayna taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir ahaa. Marna Fahad Yaasiin iyo Rooble markay isdagaaleen, yacni Fahad Yaasiin laga qaaday jagada sirdoonka Soomaaliya si ku meel gaadha.
Haddii Yaasiin Farey wax loogu diray wax kale looguma dirine in uu arrinta qabyaalad ahaan qaab qabiilaysan hoos hoos loogu dhigo, baasha loo dejiyo. Mar haddii qabyaaladaysan tahay taas ayaa ku dareemaysaa. Laakiin dadka badanaa waxay maalmahan aad u wadaan ee suuqa barobaganda aad loo marsiinayaa. Waxaa loo leeyahay Farmaajo ayaa cilaaqaad kala dhexeeya, Farmaajo iyo Imaaraadka ayaa xiriir kala dhexeeya. Waxaa noo faahfaahinaya Sheekh Cabdi Xisbi la dhegeyso.
La leeyahay Farmaajo wuxuu imaanayaa Nairobi oo wuxuu ka qayb gelayaa shirar iyo hadal kale oo isaguna baryaha la wadwaday oo dad badan ayna weydiinayaan, Farmaajo iyo Imaaraadka maxaa ka dhexeeya?
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta barbogando suuqa soo geliyeen si ay dadka uga dhaadhacsiiyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ee arrintan suuqa geliyaan in Xasan Farmaajo iyo Imaaraadka isla shaqeeyaan si doorashada soo socota loo dhiiqeeyo.
Laanna Madaxweyne Xasan Maxamuud ayagaa soo saaray shalay, waxay danta lena ka gaareen in ciidamadii sida hawada la kala diray oo dhaqaale xumo ku dhacday oo burburkaas. Taas waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii rabana u sameeyey, kursigana 3dii sanan ay ku dhammaatay fashilow. Marka Imaaraadkii ayaa laga dhaadhacsiyaa in Farmaajo xir la yeesho.
Labadaa shayba waa been abuur. Dadka beentaan faafinayaana waa qolo haad geed waaye. Ma maqli jirteen haad geed waaye? Meelay aadaan bay waayeen, ciday wax ku darsadaan, cid wax ku darsatay waayeen, wax rabay waayeen. Waxay marka bilaabeen fal xaasid iyo
Haddii aad markasta guul gaaraysid, qofaa dabin kugu dhigaya. Xasan Maxamuud saaxiibadiis markay ogaadeen in bahasha siyaasadaba ay qaabkii u rabeen u dhici weysay, ay ku fashilmeen, sababtoo qalbi nadiifa guul lagu gaaraa. Ee Farmaajo marka waxay u alifeen inuu Imaaraadka la shaqeynayo, Imaaraadka xir leeyahay, Imaaraadka dhan waa kusoo dhiseynaa sida Xashiikh Salaan u dhisnay, marka heshiis nala gal. Farmaajona waa ninkii naceebka xun ay kala qaadeen, waa ninkii Soomaaliya dhan ka nadiifiyey, waa ninkii Imaaraadka ka saaray, waa Muqdisho dhaqaalaha ka qabtay, waa meel kasta kasoo xirxiray. Oo maanta Muqdisho markuu ka tagayna qof Imaaraada awood kuma lahayn. Xasan Sheekh imaadii horey kasoo degeen saldhig intay ka dhamaatay, ciidamada ha burburiyaan, waxay rabaan ha sameeyaan, dhaqaalaha lagu taageero. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Imaaraadka wax ku qabso, asigaaba shir qabto dhahay Imaaraadka waxay noo qabtay qof noo qabtay ma jiro.
Dacaayad iyo been abuur iyo Farmaajo waa murashax, rajada uu leeyahay aad bay u sarreysaa, wuu tartamayaa marka ugu horeyso doorasho ay diyaar noqoto.
Haddii inuu murashax yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nila cadeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo cadeeyey inuu Farmaajo xabiib almalaayiin murashax yahay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur talooyinka uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jahwareerka uu ku sugan yahay wuu yaabay, laakiin karbaashka ku dhacay la dhegeyso.
Si cad ugu caddeeyey: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albaqyu. Alleen talada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana.
Haddiiba salaada jimcaha laisku soo istaagi jiray, Cabdiraxmaan masaajid taga, meegaa loo dhiibay, wuxuu taagan yahay maadaama asaga meesha reaction ka bixin jiray, ani reactionka usoo dhiibay meeshaan kasoo duqeyna, masaajidka uu kaga soo dhagaxiyey. Wixii shuurada loo fadhiisan jiray laisla wada lahaa in wa amrun baynahum shuura, laisla wada fadhiiso, la wada falanqeeyo, ma fahamtay? Waa diiday madaha, anigana meesha dhagaxay kugu gelinayna, dhagaxyada meesha lagu keenaa. Xasan Sheekh Maxamuud duufaanada afarta geesa kaga yimaadeen, madaxweynaha sharafta leh Villa Soomaaliya joogo ayaa maanta jahwareer haysato. Siyaasadana godob wuxuu ka galay raggii saaxiibadiisu shalay kabanka la garaacay inay maanta mucaarad isla yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa baarlamaankii uu ku tufay hadda ka hor markii uu mucaaradka ahaa.
Waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii hore Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon.
Waagu Mursal joogay ayuu leeyahay Ilaahay wuu ku ceeb asturee, laakiin maanta aadamada waa joogo oo badda saxiixaayo, oo berigii saxiixaayo, oo dhaqaalihii saxiixaayo, oo kheyraadkii shidaalka lagu wareejinayo saxiixaayo, oo wuxuu ka naxim wax kastoo la xaraashayo ay heshiis ku yihiin, ay taagan yihiin. Madaxweyne, bahashaan aniga waa ka soconaaye, kolley haddii laga qaado weji nooma yaal, kuma soo laabanayno, haddaan ka qabsanayna cimriga inta ka dhiman lacagan ku raaxaysano ayaan keenaynaa. Saasay taa ummadda Soomaaliya baahi, rafaad, barakac inay dadka tahriibayeen waad aragteen.
Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga erayada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doona ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay saan mucaarad u ahay, maantana ma ogolo in asaga la mucaarado. Maanta waa kasoo horjeedaa 100% kelmad oo raalli ka ahaynin in maanta asla dhaho dagaalona ka xigaa, maadaama mucaaradka soo bandhigeen bandhig inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku yihiin. Wuxuu bilaabay inuu shaatigii qabyaalada rag guddiyo diro si arrintan looga hortago, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duufaano culus kusoo socdaan.
Loogu dhiibay jagada sirdoonka Soomaaliya Yaasiin Farey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Yaasiin Farey inuu meeshaasi inta aanay tegin nimanka mucaaradka ah ee safiirka uu la kulmo ama khaliifka uu la kulmo, Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur inuu la kulmo, uuna u sheego in mucaaradka macnihii aanu la kulminin, bahashana la qabiileeyo, bahashan maanta Wacaysle maadaama ay u shidan tahay.
May haddii bahasha xitaa loo geeyay culimada weydiintay, waxay taagan tahay anaga Soomaali mawlacan waa wada leeyihiin. Waxay tahay madaxweynena waxa wada dhalashadana tahay inaad dulmiga maanta aad ku socotan kaa qaban, laanna caqliga maanta aad wado waa caqliga Soomaali ay ku kala tegayso. Dalkana wuxuu ku fiican yahay inii amrun baynahum shura, In la wada tashto dalka masiirkii laga wuuna deeqa dalka wuu naga badaya nicmada.
In mucaaradkan soconaya aanu la kulmin, uu gogosha la gediyo. Laakiin Yaasiin Faray markuu sidaa u galayba, ilaan Xasan waddooyinku u xiray, ma og tahay, durbadiiba ma arkaysa waxa weeye mucaaradkii baa soo galay iyagoo 214 tignika ah iyo baabuurta raaxada isugu jira wata oo Xasan.
Mar haddii mucaaradkii oo rabay inuu wadooyinka ka xirto, markay soo degayeen Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo wadooyinka uu ka xiray madaxweynaha oo mataqaana wasaaradda gaashaandhigga oo arrin xalinayo, sababtoo ah wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka dhacay Fiqi iyo saraakiishii taageersana Odawaa ayaa meesha isku garaacay, waxaana Fiqi loogu sheegay hadduu sidan kusii socday in la dili doono, maadaamuu taliyahoodii Odawaa oo ku tilmaamay dhaqamo xun iyo hadallo aan raalli laga ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay, wuxuu taagan yahay wasaaradda ii magacaawday mashaakila ii keentay, ragga ay dirtana waa ragga shalay sacayna inay dilaana ka baqaa. Odawaana waa loo wacay, arrintan hoos waxaa la yidhahda madaxweyne maxaa xaliyay ninkii shalay ciidamada qaranka Soomaaliya Gorgor Haramcad Mooryaan ku tilmaamay ciidamada godob ay aaminsan yihiin ciidamadana maanta xilliga aad joogtaanna ciidamada inaad kala qabyaaladaysaan faraaqidaan ay noqotee, laakiin xilliga Farmaajo amarka waa la kala qaadanayay. Waxaana kuu cadaynaysa markaa madaxweyne adi aa mucaarad ahayd ciidamadii markaas oo difaacay ilaalinaya Farmaajo inta isku day idinka qaado waa ka diidnay, sababta wuxuuna baray sharciga inuu dhammaan ka wada sarreeyo loo sameyn yahay. Wuxuuna dhahay ani haddaan ciidamada amar idin siiyo, amarkana qaranka ka soo horjeedo, amarkayga hala diido. Laakiin maanta adi waxaad samaynaysaa sidaa rabtid inaad ka yeelatid qofkaad ku xumaysid.
Uu celin kari waayey oo laga baqay oo xooggooday ku yimaadeen, looguma talagelin. Waxayna iska soo raaceen meesha la yidhaahdo meesha uu degan yahay garoonka agtiisii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu degan yahay ayay iska soo wada raaceen.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka wuxuu u sameeyey fursad badan inay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradadana waa mid saliima, dalka inay burburiyaan dadkan diyaar mu ah. Haddii Farmaajo Imaaraadka oo been laga sheegayo iyo shirkii Nairobi inuu imaanayo waa la beeniyey, waxaana barobagandadii mucaaradka ka faafinayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed saad aragteenba. Labada qodob aan ku taageernay Soomaalina danteedu ku jirto waa Imaaraadka inuu dalka ka cayriyey iyo international communityga inuu kursi le ku fariisiyey.
Farmaajo inta kaliya oo caan ku la yaqaano waxuu caan ku noqday inuu international community-ga barida dhulka ugu dhuftay, Imaaraadkana kabahooda gacnaha ugu qaaday, taagan yahay dhulkan Soomaali baa iska leh, lamana laguma mashquuli kartid. Sababtoo Mareykanka waatuu ka caroonayayba Turk ciidamadii Eritrea lagu tababarayay ee la garan waayey tiradooda, markii Farmaajo wareejina la ogaaday, xitaa safiirkii joogay Eritrea xilka laga qaaday. Ninkan wuxuu caan ku yahay inuu beesha caalamkana bare lagu dhufto Xalane iyo ciidamadii qarankana awoodda intoo dhisay Imaaraadka dalka ka ceeriyay.
Qodob baa ugu muhiimsan, waxa kaloo dhan waa tabac arrimaha gudaha, ciidamada in la dhiso, in musuqa lala diriro oo dalka dadka loo nabadgeliyo, amnigooda loo ammaansiiyo, hantidooda oo hantida qaranka aan la boobin oo aan la iibsan guryihii iyo dhulkii ummaddu ay lahayd.
May haddii Farmaajo xilligu joogo lama dalka ma la xaraashin, laakiin Xasan Sheikha imaadii saaxiibadiis waxay taagan yihiin kabaha laisla dulmar, waa ku soco ku soco ku qabso ku qadamaysid, baasha way dhaqaaqday, hawadeena gashay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahayna wuxuu taagan yahay dowladnimada iyo wadar ogolkii systemka ha loo soo laabto, baarlamaanka ha la wada lahaado, siyaasadda meel dhexaa lasoo dhigo.
Shalay warka Maxamed Mursal uu yiri iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii ayaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan. Cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul maaha.
Haddii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhintii Farmaajo oo saliga fidsanayay saan u qaylinayay, maanta markii mucaaradkii ay mawlac isugu tageen wuu ka carooday. Xalay dhan ma seexan, rafaadka ka taagan, naxdinta taagan ma malaysan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la mucaarado wuu ugu neceb yahay, laakiin inuu ase mucaarado meega kusoo qabsado kelmadda rabo ku dhow raalli ka yahay. Inuu baasha saan u fashilmaysa ma aaminsaneyn, laakiin siyaasadda ayadaa marba dhinac wala wareegayso.
Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ka joog. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, hortiis jiraa waayey.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saan kabaha ula dulmarayo Farmaajo, maanta asagana badbaado qarantuu laga abaabulay magaalada Muqdisho, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen wacdaro, wadooyin kastoo xirtana ka xiri waayey, mawlic markii lagu kulmana wafdiga u direen laga hortagay.
Uu rabay inuu magaalada Muqdisho qabyaaladiisa shaatiga la soo baxo, laakiin maxay timaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheekadooda talxumo kusoo dhamaatay.
In laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, hana xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa taas ayada.
Arrintaana wuxuu ku karbaashaan wax kale ma ahan. Nuur Farey markii loo dirayay, loo diray Yaasiin Farey aan dhahay, markii loo diray in uu imaamka iyo meesha mawlac intoo taga la soo hadlo oo arrinta qabyaaladeeyo hoos loo dhigo, arrintu asiga ku fashilmatay. Marna iskama dhaadhacsiinin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa laga hor imaanayo, laakiin waa laga diiday. Madaxweyne shalan kaa ogolaanay inaan mucaarad oo Farmaajo inta kaga tuftamayno, mucaaradada way furoonta maadaama madaxweyne tahay in lagu mucaarado wax fiican, laakiin in mataqaanaa qalalaasa la sameeyo taa ha ka cabsanin, laakiin mucaaradada mucaarad saliim waa waxaas wadidna ayay kasoo horjeedaan.
Dhib ma laha, dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafuca la yidhaha marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc, walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicu.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo imaamka masaajidka isku bedelay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tabliiq ku noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur filada waana u diraayo wixii Farmaajo aan ku diidnay yaa aan ku mucaaradayna ayaa madaxweyne kugu mucaaradina. Dhalashadii qabyaaladaa wad iska daa, qofka ku dhaga hadlayana waa Yaasiin Fariga lasoo diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad u malaysay Farmaajo inuu shalay qabiil may, waxa laisku haysto waa kursiga qaranka Soomaaliyeed, wax ummadda wada leedahay, laakiin madaxweyne dhinaca iska dhig qabyaaladda aad wadid. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isdhehinin ninkan iyo siyaasaddan qaabkan lagula fahmaa, sababtoo mawlic markii tagayay mucaaradka Yaasiin Farina meeshaa lagu arka asoo erge wato oo madaxweynaha isoo diro oo nimanka mucaaradka qaabilino, maadaama aniga wacisla kursi ku fadhiya noo kala kacsantaha baasha xilina aan ku magacaabo naga wareeji mayuu yiri, baasha waa loo sameeya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duufaantii doorashada muxuu ka yidhi?
Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu saa u fakeri jiray marka mucaaradka ahay, maxaa ku diiday marka maanta asagoo kursi ku fadhin maxaa ka sugay? Hade taana waxaa ku dareemaysaa watuu Fiqi ku mahmaahay, aabba maxaa ku weyn indha la-aan dadqalnimo ku darsado yidhi. Marka Xasan maxaa ku ogeyd asoo mucaarad saan hadduu dhaqmayo madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta kursiga shaatiga toshay oo xisbiga cadaaladda wadajirka samaystay taagan yahay baasha tareenkana hala soo kor, ninka soo kori waayena waxaa maxkamada u taallo, waana propaganda laga faafina, faraana laga qabanaa, dhaqaale waa la siina, waa la dharjinaa, wax martidaha dhulka lagu xaraasha, waxa aragtid adaa iskale.
Isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto, waa sii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adile maanta codkaagaan dib kugu soo celinaynaa inaa adiga isku jawaabtid, inaa adiga isku jawaabta 2021dii hadalka aad tiri waa inaad sii joogto kursiga oo sidaa rabta haddaad ku guuleysan weyso ama kursiga kusii qabsato kuu shaqeymayso. Siyaasaddan waxay kusoo dhammaatay faashiluu.
Macnihii aysan dhoolatus ku soo bandhigin. Laakiin Yaasiin Farey waxaa lagu yidhi, niyow meeshaan beelbeel ma taallo, meesha tan ninka ku soo diray u sheeg mucaarad iyo muxaafidba albaabadu way u furan yihiin. Meeshaan waa meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ku soo dhoweynay. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maxaa isbeddelay marka Yaasiin Fareyow? Shalay ma arkayse Farmaajo markuu joogay?
Haddii Yaasiin Farey loo diray inuu arrintaas ka hor istaago mucaaradkii, baasha waa u shaqeyn weyse marka. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta asiga kama fekero ereygan aan maanta ku hadlayso iyo siyaasadana ciyaaraysa berima kugu soo laabanaya, ee markasta waxaa u muuqato saacaddaas joogo inuu ku qabso ku qadimayso danihiisa ka dhex arko, waana fashil weyn. Halka siyaasadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ragga la talinaya ay yihiin rag danahoodu yahay inay wax ku qabsado, dhaqaale ka sameeya bis.
Raggan hadda macnihii soo socdaa waa isla raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday, meeshaanaan ku soo dhoweynay. Okay, haddana maantay macnihii Xasan unbaa villadii ku jira, Farmaajaa baxay, nimanka mucaaradkana waa isla kuwii. Marka aniga shalay in meeshaan mawlaca aan imaaddo dowladda Soomaaliya aan ka
May haddii mawlicii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mucaarada lagu soo dhaweeyey, Yaasiin Fareyna loo sheegay war waxaa Yaasiin Farey shalay Soo ma ahin Xasan Sheekh Maxamuud meesha maanta taagan tahay inuu taagnay oo Farmaajo ka mucaarada ahaa. Mucaarada waa wax saliima in lais mucaarado. Madaxweynahana waa madaxweyne qaran. Ila mucaarad maxaa ku diideysaa? Iska dhig qabyaaladii shaatiga wato ergada lagu soo diray iyo bacda lacagta wato meesha kama shaqaynayso. Soomaali mawlacan waa wada leedahay, ummadana laga wada dhisaa, waa wax la wada leeyahay, wax lagu heshiin waa wadar ogol. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bartay Soomaali inuu amar yahay sida lafta garanka kale inuu dhaqaale afka u geliyo haye ma shaqaynaysaa bis, laakiin baasha wuu kusoo dhamaatay. Muduloodu maxay ku dhaheen?
Toosa u wado. Shalay markuu kursiga raadinayay meeshaan uu yimaaday, annagaa u ducaynay, waxaan kula ballannay, ballan uu nagula galay in waddankan macnihii uu ku hoggaaminayo sinaan iyo cadaalad, tiina waa uu ka booday. Haddana waxaanu macnihii u sheegnay Xasan inuusan kursigan ku soo noqon doonin.
Waaba u qadimeenba beelweynta sharafta leh ee Mudulood. Odayaashii Afgaan intay fadhiisteen waxay dhaheen, madaxweyne, annagaa kuu caddaynayna ma soo laabanaysid. Sababtaa wixii laguu dhiibay aa shalan kugu ducaynay, mawlacana kugu quraan saarnay, ummadda Soomaaliyeedna masiirkood aad ka shaqayso, masiir dad qaasaa ka shaqaysay, dadka adii saaxiibada waa ku naaxisay, laakiin magaaladii sumcadeeda hoos u dhigtay, dhaqaalaheediyaa burburay, ganacsatada ka carartay, dhulkii qiimaha lahaa hoos u dhacay.
Mar haddii cadaaladdii uu ka tegey, Soomaalinimo uu ka tegey, marka meeshaan Wacaysle iskama lahane, maxnihii Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa iskale, Soomaalina badbaadadeeda mucaarad iyo muxaafid.
Soomaali inay maanta la badbaadiyo u baahan tahay. Hadalkaana markii loo sheegana telefoonuu ku dhuftay Yaasiin Farey Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maqlaysaa yaa ninkaa ii dirtay sidaasi sidaasuu igu yiri. Madaxweynihina kama filinin, si fiican ma ugu celisaa, ma u sheegtay? Haye, dhaqaalihii waxa wada waxaasna waa lagaa diiday madaxweyne. Waxaana lagu haysta waxa kale ma ahane wadar ogol iyo wixii shirkii aad Soomaali ku ballamisay iyo wax la wada leeyahay xisbigana ma shaqeyna, in la mucaaradana mid aad diidi karta ma ahan. Laakiin cabsida haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Shiiqaasna waxaad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka cabsado waa Sheekh Cabdiqaadir iyo nin la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa waxaad fiirisaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, fiiri Digil Mirifle, waxaad fiiri.
Xasan Sheekh Maxamuud waa labada nin uu ka cabsado, labada nin ee magaalada Muqdisho oo la jaalanji gareyn kari waa, sababtoo Sheekh Shariif waa ogyahay inuu miisaan culus yahay, imaamkana waa inuu mawlaca dham iyo meesha laga maamulo siyaasaddan wuu ogyahay. Shiiqa ummadda Soomaali dhama aada u jecel waa mawlac inta laisugu tago lagu hadlo, ummaddana waa u wada furan yahay.
Fiirisaa, ma arkaysa macnihii, Cumar Cabdirashiid fiiri, Daarood waxaad fiirisaa, yacni bahasha waa lasoo ururinaya, 4.5-tii dowladnimada lagu dhisay mid la mid ah ayaa hadda la samaynaya.
Siyaasadda Soomaaliya maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo aruurtay in dhammaan mucaaradada dhan magaalada Muqdisho iskugu timaado, shir ku qabsato, shirkaasna uu noqdo mid lagu heshiinayo, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogasha oo dhigay oo hadduu diido gacan bir lagala hortago, runtana loo sheego. Madaxweynena markastana waxaa lagu haysta wax kale ma ahan. Madaxweyne, shalay waxa adiga aad nafsadaada aad ka mamnuucayso oo Farmaajana aad ku weeraraysay, maantana adi tiilee kaa mamnuucayna, tiiyaan kaa hortaagana, ummaddu waxay wada leedahay banaanka soo dhig. Madaxweyne, ka leexa waddada aad ku socotid, laakiin asiga waxaas uma muuqato.
Joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye.
Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada masiirka ummadda Soomaalida waayo. Cimriyaa tahay maanta madaxweyne laba jeer la doortaa tahay. Haddii maanta doorasho Soomaaliyeed aad miiska soo dhigto, ummaddana way badbaadaysaa, adina waa badbaadaysaa, dalkana wuu u baahan yahay in masiirkiisa mustaqbalkiisa laga fekero.
Wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku
Waxaad u malaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa inuu ka sheekeynayo, inuu maanta darajooyinka qaybinayo, qabyaalada shaati u gelinayo, dalkiisa hubeynayo, dhulka xaraashanayo, dhaqaalo fiican ka sameynayo. Waxaad u malaysaa doorashadu maanta asiga shaatiga tolanayo, tii Farmaajo uu sheegay xabiis ma dhacdo, waa kasii darantaa weli.
Laaluushayo meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta.
Maanta Wasiir Fiqi Soomaa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigta loo dhiibay, ciidamadii qarankana Mooryaan ku tilmaamay, taliya Odawaana ku xadgudbay, haddana Sheekh Shariif ku sutufaayo. Meesha waxay noqotay qof kastoo aniga sidaa raba iyo kabadka iga raacayo waa soo dhaweynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay miyuu jaha wareersanaa mase maanta Soomaaliya? Shalay miyuu jaha wareersanaa mase maanta jaha wareersan yahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadiisa waxa qaldaa waxay tahay rag wada masaalix wa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa su-aal la weydiiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud raggii soo doortay ma ku qaadeen? Mayuu yidhi. Haddii dhaqaale taa waa kulligood oo dhaqaale fiican ay sameyn oo dhan, wax dhul la xaraasho, lacagtii dowladda la qaato, waxa dowlad ila shakhsiyaad u dhacda u dhahay. Laakiin madaxweyne waa laga yaabaa u dhahay inay dana kale isku qabtamaane, dhaqaale ahaan iyo guryihii nolosha kale waa laisla goostaa u dhahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wax mucaarada haddaa aragtana waa dadka diiday masiirka ku socda inuusan shaqaynin ee taagan yihiin madaxweyne soo dhig. Laakiin haddii mucaaradka maanta oo ayaga soo doorteen kuwii shalay soo doorto garab taagnaa oo haddana kabanka la garaacayo, dana fiican ay ku qabaan madaxweyne kamana soo horjeesan karaan. Asxaabi meel kastoo aad joogtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu dhahay wadar ogol, qof maankiisa maskaxdiisa ka socda kuma shaqaynin. Maantana wuxuu dhowaa loo joojin maayo. Shalay miyuu qaldanay mase maantuu qaldan yahay? Meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay badbaadiyo wadar ogol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, miiska soo dhig bahasha, ummadana badbaadi, masiirka sharaf leh ka tag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.